Ama aan aqaanaa mayaanan aqoon, cafiye masaamax hortayga yahay dhankayga, adduunya akhir waan cafiyey, laakiin
قلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بست
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada halkan ka daawansan, waa kanaalkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, sidii noo cadeeya subscribe saara kanaalkan, muuqaalkan like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtida qabtaan xagga hoose nagula soo wadaaga. Markastoo adduunka ka joogtaan waxaan leenahay Rabadaan kariim, Rabadaanta Rabadaanta Ilaah bashbash iyo barwaaqo, nabad, khayr qabtay inuu la waarta Allah inagu gaarsiiyo, aamiin aamiin. Kulle bil Rabadaan baynu ku jirnaa, inaan yara kaadsano, yara gaagaabsano aad bay muhiim u tahay. Okay, si kastoo ahaato, muuqaal baan rabaa inaan caawa ka wada hadalno. Waa muuqaal ay leedahay walaasheen Hodan Cabdiraxmaan. Waad wada garanaysaa, waa fanaanada caanka, yacni ahna xaajiyadda ama marwada Mursal Muuse Cumar. Cid idinka sheekeyn mise maanta idin bari maayo de tay tahay Hodan Cabdiraxmaan, maanta baranaysaan. Wax tan odhan karo wax weeyaan dee kuwa horena heeso ilaa kuwii dhexe way heesi jirtay, iyadoo ilaa saddexda lado waa la socotaa. Si kastoo ahaato, Hodan Cabdiraxmaan berihii ugu dambeysay waxay joogtay magaalada Hargeysa, iyadii iyo xaajigeedu halkaas waqti ku qaadanayeen. Dee maadaama ay nin iyo naagta yihiin, inay waqti wada qaataan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Bil Rabadaan oo barakeysan baa lagu jiraa, inayna wixii yani laqwiyo xumaanana aynu iska dayno ay insha Allah isku dayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii yacni midh iyo laba godoloolo ay naga dhacaan, waxaan leenahay hadduu muuqaalkaygan gaadho iska kaaya cafi, sidoo kale idinkuna noo dulqaata. Okay, si kasta ahaato, muuqaal ay barteeda Snapchatka soo dhigtay xalay toola cabaara suxuurtii ayaa waxay muuqaalkaasi ku baahisay in iyada iyo yacni wixii xurguf dhexdeeda soo gashay oo wixii iyaduna wax ka tabanaya oo dhanna ay iyana ay cafiyaan, maadaama bil Rabadaan oo barakeysan ay tahay in labadoodaba daya labada dhinacba ay is cafiyaan. Tusaale ahaan, kolley waxaa barihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday muuqaale iyadoo ay leedahay iyo codad ay iyadoo leedahay, kuwaasoo ay baraha bulshada u marinaysay dad markaasi ay ishayeen. Si kastoo ahaato, bishan barakeysan fadligeeda ayay garatay inay yacni cafido dadkii yacni dembiga ka galay, wixii iyadu ay ka gashayna waxay door biday inay cafiyaan, sida ay iyadu hadalka u dhigtay. Bal waxaan jeclaan lahaa, adduunyadu way tusoo taabsiiyey, iminkaa la odhan doonaa muuqaalka waa gacan ku rumise yaroo kooban oo iyadu leedahay oo laga hayo cabaar, inaad ila soo yara aragtaan, kadibna aynu isku soo noqonaa asxaabta qaaliga.
Cafiyo intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, laakiin qof markuu caafimaadkiisa hayay ama haysay aad u dhib badnayd yaa oo ibni aadamkaani ka amaan heli jirin, oo waxay ogtay waxaanay ogeyn toonaba dee ayaa laga hadli jiray, dad baa la aflagaadin jiray, dad baa loo gafi jiray. Maantana isla dadkii ayaa private inta loogu diray luuqyada laleeyahay cafiyo masaamax anisa. Horta aniga Hodan Cabdiraxmaan ahaan, qof kasta oo ibni aadana ama aan aqaanaa mayaanan aqoon, cafiye masaamax hortayga yahay dhankayga, adduunya akhir waan cafiyey. Laakiin dardaaran yar baan rabaa inaan dadka bini aadamka u sheego iyo asxaabta. Markaad caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naqo. Waxaad tiraa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga caafimaadkii siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: ummaddan anigaa abuurtay, khalad iyo sax waxa ay sameeyaan anigaa judge garayn doona maalinta yoomalqiyaama. Nin walba iyo qof walba oo bini aadana maalinta yoomalqiyaama ayaa la weydiinayaa khalad iyo saxiisa. Maad fahantay? Ummadayda baa lagu yidhi sax iyo khalad ama wax wanaagsan u sheeg yaa wafar ama ka aamo. Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Hadal iyo dhammaantii macnaha ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay: ama qofka bini aadanka wax khayr loo sheeg, ama qofka bini aadanka markaa dhaliil u hayso dhaliisha u sheeg. Waxaad tiraa walaalaxaas iyo xaasaan kugu dhaliilay. Qofka adoon aqoonin ha iska caayin, maad fahanta? Adoon runta ogeyn ibni aadanka ha ka hadlin. Ilaahay subxaana watacaala intaad adigu ibni aadankiisa ku maqantay, Ilaahadna adigu kugu maqan yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: addoomahayga ii ammaan siiya, anaa abuurtay, adigaa lagaa ammaan hela, buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda dadka ammaan siin weyda, Ilaahay isagana adduunyada korkeeda ayaa loogu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday ku cibaaro qaado. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa iscafiya ee bisha Rabadaan oo keliya tamaahane mar walba iscafiya ee is ixtiraamin Ilaahay naga yeelo bilaad. Waxaa la yidhi.
Iminka jirkeenu qayb walba uu ka kooban yahay, ma faraa, ma gamcaa, ma carabaa, ma indhaa, mid aan maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furin male. Mid walbaaba wixii aad ku fashay, aad ku samaysay ee markhaati kugu furi doontaa, odhan doontaa haa, carabka way ku hadasho ama uu ku hadlayo waxaasoo khaldan ba ibni aadan kaga sheegay. Gacantaas odhanaysa, fartaas odhanaysa, farta waxay odhanaysaa meel ku tilmaamaysa, waxay odhanaysaa alla anaaba fartaada anay bay igu tilmaantayo, naftani anay igu tilmaantayo. Waxay tilmaamaysa qofka bini aadanka, addoonka Ilaahay. Marka walaal, su-aalahaagii iyo dembigaagii haddaad ku darsato dembi islaameed ka waran, ibni aadan dembigiisa haddaad ku darsato ka waran, iyo xantiisa iyo xumihiisa iyo falkiisa iyo ka sheekayntiisa iyo beenka sheegidiisa iyo runka sheegidiisa. Subxaan Allah. Eeg, dad baa u qaatay waxaan ka hadlayay in aan dad u gaar leeyahay amaan hadal dad u wado maaha. Walaal, waxaan kuu sheegayay wax khayra. Khayrkana in la isfaraa waa wax wanaagsan. Haddaan hees iyo hees soo socota iyo brograamo kaleba aan kuu sheegi jiray, waxaan isku dayay bisha Ramadaane barakaysanaa khayr kuu sheego. Waxaan arkay inaan kaaga faa'iideeyo.
Waa soo wada aragteen codkaasi wuxuu ahaa Hodan Cabdiraxmaan. Barteeda Snapchatka ayay soo dhigtay. Waxay sheegtay, ku dartay inay bil Rabadaan oo barakaysan tahay ay waajib tahay in la iscafiyo oo yacni xumaan iyo naxliga dhexda laga saaro. Sidoo kale dadkii iyada wax ka tabanayaana ay iska cafiyaan, waxay iyadu wax ka tabanaysaan sidoo kale ay iska cafiso. Sidoo kale waxay muuqaalkan raacisay oo kusii dartay in yacni ay jiraan iyadu Facebookyo aanay lahayn oo la isticmaalayo oo la yuskraynayo oo dee baraha bulshada wax doona lasoo dhigayo. Sidoo kale taana waxay sheegtay in aan yacni sal iyo raatoona lahayn, ay keliyat waxay isticmaashaa Snapchat siday iyadu hadalka u dhigtay. Sidoo kale iyadu leedahay magaceedu ku qoran yahay, walow uu wiil kale gacanta kula hayo bartaa pagekana. Wiilkaas wax walba soo geliya. Wiilkana waxaan leeyahay, maadaama wiil barakeysan oo Rabadaan lagu jiro, inaad adiguna bal wixii xumaana yacni aad ka dayso oo aad soo gelinso bartaas, sababta oo ah yacni magac qof kale ayaad pageka ku isticmaashaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii adigu uun de magacaaga loo isticmaali lahaa oo waxa doona lasoo gelin lahaa, fanaaniin lagu caayi lahaa, dad abwaanaa la caayi lahaa, dad siyaasiyiina la caayi lahaa, dad adigu aqoon-yahanina la caayi lahaa, de koley dhaleecaynta iyo fadeexadda aduun bay kugu socotaa. Sidaa la ajrigeed anigana sidaa la ajrigeed. Iyaduna waxay sheegtay yani inaanay mas-uuliyadda qaadin pagekaasi, maadaama oo aanay gacanta iyadu ku hayn, keliya taa ay admin ka tahay, yani waxyaalihii positiveka iyadu doonaysun ay soo gashatay, laakiinse waxyaalaha intaa ka duwan iyada aan loo aanaynin. Laakiin isma wadayso de, maadaama adigu leedahay magacii guud ee pageka, koley wixii fadeexada soo gaadhay dadka yani baraha bulshada lagu faafinaya, adiga ahaan Hodan Cabdiraxmaan way ku saameynaysaa. Waxaan odhan lahaa laba mid yeel: inaad Facebooka la bedelo, pagekiisa magaca laga bedelo, ama in yani aad adigu gacanta ku hayso, wixii yani aad raalli ka tahay la soo geliyo, wixii aanay raalli ka hayna inaan lasoo gelin. Taana waa ta aad ku ammaan heli karto ee yani sharaftaada iyo karaamadaada yani aad ku ilaashan lahayd. Dee waad aragtay Facebook ay leedahay pageka, wax walba waa lasoo dhigaa, fanaan waa lagu xagxagtaa, siyaasiyiin waa lagu xagxagtaa, waxba lagama waxshoodaba. Koley aanadii iyo dhibaatadiina iyadu unbay u taalaa, iyadu unbay ku noqonaysaa, soo ma? Marka waxaa qurux badnaan lahaa bal in yani la kaadkaadiyo oo wixii aad raalli ka tahin Hodani lasoo geliyo barta pageka. Intaa aan kaga imaado taa iyo barta Facebooka, waxaan toos soo dul istaagana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo raaligelintan maxay daaran tahay, maxay qusaysaa raaligelinta bisha Rabadaan baraha bulshada la marin jiraba. Waxaa sheegtay raaligelinta inaana ku eekayn bisha barakeysan ee Rabadaan keliya, ta ay tahay mid ay door biday inay ay kaga faa'iidaysato bishan barakeysan ee Rabadaan ee dambiyada la dhaafayo, dad badan naarta laga xoreynayo, inay iyaduna insha Allah dadkii yani dhibaatada ay u geysatay ay cafiyaan. Sidoo kale wixii iyada dhibaato u geysatay ay iska cafiso. Sidoo kale waxay sheegtay inaanu bishan, sidoo kale asxaabtada qaaliga waxay sheegtay inaanu raaligelin ku koobnayn bisha barakeysan oo keliya, ta ay iska sii socon doonto raaligelintu, yani wax walbo iyada xaggeeda yani inay iska raaligelin doonto wax kastoo dhibaato lasoo gaadhsiiso. Sidoo kale muuqaalkan gudihiisa waxay ku sheegtay in Hodan Cabdiraxmaan ay beri ka tahay yani waxyaalaha baraha bulshada lasoo gelin ee been abuurka ah. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo uu quseeyo mawduucan raaligelinta ee Hodan Cabdiraxmaan inuu iyadana yani ay iska cafiyaan sida iyaduba u cafisay. Waxaan odhan karaa waa qof ku dayasho mudan, waa qof iska afgaaban, maasha Allah.
Koley yani aniga ahaan wixiina soo kala gaadho Hodana waxaan kuleeyahay cafiyo musaamax baad iga tahay. Adigna sidoo kale waxaan jeclaan walaal muuqaalo dhowran kaa diyaariyey inaad haddii ay waxa aad towday ama yani waxyaala dhaleecayn oo adigu ku saabsan ay ku jiraan muuqaaladaasi, inaad adiguna insha Allah bishaa barakeysan Ramadaan fadligeeda aad igu cafido. Waxaan kuleeyahay iga raaliho 100%. Si kastoo ahaata muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Waa inoo muuqaalka ku xigeen.